Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa soo gabagabeeyey shir looga tashanayay maalgashiga kalluunka Puntland. Ayuub Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Munaasabada lagu soo xoraya shirka looga hadlayay kheyraadka badda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Garowe waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiirada kalluumeysiga maamulada dalka Soomaaliya iyo daneeyaasha caalamiga ah ee kheyraadka badda. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in shirkani oo muddo 3 beri ah soconayay looga wada xaajooday sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka badda Soomaaliya, islamarkaana qodobo muhiima laga soo saaray.
Howl adag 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 iyo aqoon isweydaarsi tiro badan iyo dood cilmiyeed dhab ah waxaa ka soo baxay qodobada lixda ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shirkaani shir ballaaran buu ahaa, shir Soomaali oo dhan taabtay buu ahaa, shir baraarug keenay buu ahaa oo mushkiladda ka jirta badaheenna qof kastoo Soomaaliya meesha uu jooga maanta xog buu ku hayaa.
Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Abshirow ayaa tilmaamay in xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ay ku howlan tahay sidii loo ciribtiri lahaa jariifka baan ee lagu hayo xeebaha dalka.
Annaga ka dowlad federaal ahaan, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga oo aniga hadda aan ka socdo, iyo dowladdii federaalka iyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa naga go'an inaan dhisno siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliya. Markii laga fiiriyo dhinacyada shuruucda, weli sharciyadeennii waxaa ku jira gaab yaraa ku jira, laakiin annagoo wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka gacan weyn iyo garab weyn nagu siinayaan, wax soo saarka ugu badan ayaga ay geysan doonaan, waxaan ka shaqayn doonaa in sharciga kalluumaysiga Soomaaliya aan horumarino.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga maamulada dalka ayaa baaq ku aadan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka badda Soomaaliya iyo xaalufinta lagu hayo kheyraadka u diray madaxda maamulada dalka.
Laakiin meel cidlaa oo baylaha Soomaaliya la yidhaahdo oo cid ka warqabtaa aysan jirin oo cid difaacaysaa aysan jirinin, dee waa la imaanaya, waa la daldalanaya. Inaan difaacnana laka rabaa. Yaa diintaa ku faraysa soo maaha? Xoolahaaga, maalkaaga, reerkaaga, naftaada haddii gardara loogugu yimaado inaad iska celiso. Farsamadii aan la nimaad markaan isaga celin lahay, haddaan iskaashino dhammaanteen Soomaaliya oon gacmaha isqabsanno oon ku dadaallo inaan wax yaga ceshanno, waa ceshan karnaa. Doomo yar yar baan subsan karnaa, iska cayrin karnaa tugada xuntaa dalka iyo raba inay xaalufiyaan. Sharci darrada kalluumaysiga ah waxaa ka xun mararka qaarkood midda anagu aan samaynayno. Argostadii oo dhalaysa oo intaasoo ukuma sida ayaa waxaan rabnaa inaan $20 siisano ama $10 ama $5. Markaan idhahno war ha la xiro oo ha la ilaaliyo oo ha dhasho oo mataqaanaa, ilaan waxaa la rabaa khayraadka maanta ahi, yani generationka soo socda inaan ka fakarno noloshoodana laka rabo. War $10 oo aad intaasoo malaayiin ugxama ah ku dilaysid waxaa ka qiimo badan inaad ayaan dhowrto, ay kuu dhasho, ay badato, ayadoo wanaagsan aad dhoofsato.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.